Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cod sira oo laga helay SSC, kusoo dhow.
War farxad ah ayaan idinkaga wadaa argagixisada ku sugan SSC. Haddii aad Somalilander tahay, waxaa kugu waajib noqonaysa in muuqaalkan aad sheergarayso oo aad gaarsiiso qaraabadaada. Waxaan wadaa muuqaal sir ah.
Muuqaalka sirta intaan gudagalin, waxaan kalena ka hadli doonaa ciidanka SSB ee madaniga ah oo sheegay, oo taliyahooduna hore u hadlay soo gudbinay, oo sheegay inay dagaalka ikhdan dagaal ay qaadi doonaan haddii aanay xukuumaddu yacni kasoo jawaabin qoladan argagixisada ah ee intay dadka muslimiinta laayeen, ciidanka waqtan ay si xun u laayeen, weliba maxaabiista laayeen, maxaabiista oo birmageyda ah ay laayeen, sidii cuneen waxaan ku dhahay ugaadha dadka waxaan maya dad cun weeyaane, ay soo goosanay haddana lamaanta waan isu soo dhiibnay markay gaajada waqtan dubatay. Haddii yacni xukuumaddu ay go-aan ka soo saari weydo, ay dagaalkaasi qaadi doonaan ciidankaasi SSB ayaanu ka hadli doonaa, laakiin kusoo dhawo horta codka sirta ah ee laga helay SSC Khaatumo iyagana.
Oo aan ka helay xero ciidan oo ku taal duleedka Laascaanood.
Wadaadada lacagta loo dhimaya waa cabaarayna ilaa kunna soo gaarsiiyey ilaa iyo maalinta xabadda bilaawatay.
Laawicii baa tahay, lacag miyaa lagu soo gaarsiiyey?
2.1 maanu arag.
62-dii kun.
Halkan waxaa fadhiya 20 lacag xasraas midiya moojo jaban. Wadaadada lacagta loo dhimaya waa cabaarayna.
Argagixisadii oo jabtay, ciidankii oo mushaar loo la'yahay, ciidamada oo ka cabanaya in bishii saddexaad oo dhalatay iyagoo aan mushaar qaadan. War farxad ah ayaan idinkaga wadaa argagixisada ku sugan SSC, kuwaa oo saldhig ka dhigtay Laascaanood. Macluumaad aan ka helayno xeryaha ciidamada ayaa ina soo gaaraysa in ciidamadu ay qarka u saaran yihiin inay iskaga baxaan xeryaha ay ku jiraan. Askarta qaar oo dhaawacyo soo gaartay ayaa loo la'yahay dawooyin lagula tacaalo xaaladoodii caafimaad. Dhaqaale yaro baahsan ayaa soo food saartay.
Intaas haddaynu kaga nimaadno, waxaynu gudageli doonaa ciidanka SSB oo iyaguna hawada mariyey digniino culus, baaqna ka soo saaray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, annagoo ah ciidamada SSB ee aaga Boqorkayn. Runtii waa ogeydeenoo waxaa hadlay taliyaha iyagii Axmed Bigeeye. Warkiisa waa maqasheen, waa dhegaysateen. 3 maalmood buu qabta. Saddexdaa maalmood waxaa ka keenay ee ku kalifay ee sababay inuu halkaa isu soo taago ku dhawaaqo waa cadowgaa dabadeeda lagu ururayuu sheegay. Waa nimanka halkaa dagaalka riday, waa nimanka halkaa ka dagaalamaya ilaa iyo Tukaraq ciidanka soo kaxeeyey, waa nimankaa xumaanta waday, waa nimankaa la ogyahay. Maanta annagoo ku soconna oo u hub samaysanay oo u rag samaysanay oo u diyaar garownay oo ku soconno, ma yeelayno inayna Dabamaraan oo isdhiibaan baashu qulaan qulshaha markay timaado naftu ee Ilaahay qofka ka soo saaray halkaa la isugu keeno, ashahaadu ma aqbalanto.
Qolinka tag soo galo.
Hadduu maantaba laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah leeyahay, ma aqbal mayso ashahaadan laga wado dabadayada. Annagu ma qorinadi, waanuna gelaynaa. Abarkaa taliyaha iyagaanu qaadanay Axmed Bigeeye, waana kaa, waanuna gelaynaa. 72 saacadood weeye saddexda maalmood, waa 72 saacadood. 72-kii saacadood sideed baa tegey, waxaa hadhay waa garanaysaa. Waanu imanaynaa, waanu gelaynaa. Wallaahi nin nagaga hadhi maayo iyo bilaahi iyo tullaahi. Berri yeela markaanu qabsanno, kuwanaa nagu soo dhaqaaqaya, dabadee nagaga dhufanaya. In xero oo nala geliyaabaa la doonaya. Madaxweyne Muuse Bixi, Nuux Taani, Maxamed Kaahin, raggan dee haysta xukuumadda way na og yihiin oo iyagaa soo dhaweeyo ka dambeeya. Waxan taliyaha iyaga warkiisana waa maqlaysa. Wallaahi bilaahi tullaahi, sow ma aha kii dadka islaamka ay isku dhaarsan jireen? Wallaahi waxaa taliyaha iyagu yidhi waxaan ahayn inaanay soconayn. Wallaahi saddexdaa cisho markay dhamaato, saddexdaa cisho.
Waa kaas ay sheegeen, yacni waa inaan xukuumaddu aqbalin, waana horta run weeyaan. Marka si gar ah loo hadlo, waa inaan la aqbalin, sababtoo ah dee marka hore wax mataqaanaa may daf inoo haynin, waa inaan la aqbalin weeyaan. Qoladaas inay ku saxan yihiin baaqaasi ay dirayaan xukuumaddana. Waxaan odhan lahaa qolada intay dee waqtan laayeen ay si loogii maxaabiista u galeen, haddana way soo goosaneen markay gaaja dubatay. Waad arkaysa warbixintii horena saad maqatiseen. Qaar kale waxay sheegay xataa xasuuskoodu furay mushahar la-aan, sidii shalay baraha bulshada la wareejinayay oo madaxweyne kan Laascaanood ku xukuma ay lahaayeen madaxweyne noo soo nooga keen qaadhaankii lasoo ururiyey, wax naga soo gaadhsii walaan shacbigaasaan ku haynay. Waad arkayseen baraha bulshada la wareejinayay. Markaa gaaja qabata xaggan ay usoo yaacayaan, marka kalena waa kuwa sida caduutinimada leh een muslimnimada ka baxsan u leynayay maxaabiista.
Marka in lasoo dhaweeyo iyo in la aqbalo toona ma mudna. Kuwii isku soo sawiri jiray meydka waqtan ku gogoyn jiray ayaa maqlay iyaga laftarkooda inay Hargeysa usoo socon lahaa. Qaarna waaba ka ciidanka isku soo dhiibay. Marka waxa xeer inay kasoo saaraan dowladdu weeyi. Taas ayaynu ku dhaafi doonaa intaasi. Dhanka kale waxaa jira, waxaa laga heshiiyey in doorashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waqtiga ay dhici doonto iyo khilaafaadkii u dhexeeyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo iyaguna maxaan ku dhahay khilaafaadkoodii maanta ay xaliyeen oo heshiiyeen ayaa jirtay. Doorashadana la sheegay inaanay yacni waqtigii loogu talagalay aba yaraata aanay waqti kadib dhici karin, aanay dhaafina karin, ee xilligeeda ku dhacayso. Qaar ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen ayaan akhri doonaa. Qaar ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen labada gole baarlamaan.